Waxaanu ka hadlaynaa gabadha aad u jeedaan oo baraha bulshada caanka ka ah oo lagu magacaabo Faadumo Berdaale, isla markaasna ka soo jeeda qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed. Muuqaaladeeda cabasho badan ay ka jeedinayso ayaa ina soo gaaray. Annaguna haddaan nahay warbaahinta SMC, inkastoo arrimaha bulshada hoose aynan gelin, haddana macnihii muuqaalkan markuu nagu soo noqnoqday gabadhan mar walba ay cabanayso, waxaanu ku qasbanaanay inaan ka hadalno Ilaahay awooddiisa darteed. Wixii jira oo hoose ma ogin, laakiin cabashada gabadhan Soomaaliyeed ayaanu, ma arkayse, macnihii keliya aan aragnay, iyo rag kale oo iyaguna, ma arkayse, gabadhan ay is haystaan, ay ku dheggan yihiin. Waxaan rabaa marka midda na soo taabatay ee naga qusaysa annaga inaan macnihii sheegno, aan abbaarno, aynan munaafiqaynin. Horta marka ugu horreysa, gabadhan waxay leedahay: anigu waxaa igu dheggan niman rag ah oo 24 saacadood i aflagaadaynaya oo i caynaya. Dhaqanka suuban ragga Soomaaliyeed laguma yaqaano gabadh inay la goosgoostaan, fagaare ay u soo fadhiistaan, ay caayaan, ay ku goobtaan. Sidaasi raganimada kuma jirto. Xitaa hadday gabadhu khaldanto, waxaa wanaagsan in raggu ay roonaadaan. Horta gabadhan waxay leedahay: anigu waa la igu goobtay, niman aan qaraabanahay ayaa TikTokga iisoo fadhiista, aaladda social mediaha iyo aflagaadaynaya iyo caynaya, aniguna waan caynayaa. Marka ugu horreysa gabadha waxaanu leenahay: gabar yahay, cay ma fiicna. Inkastoo diintu ay leedahay intii laguu geystay u geyso, haddana ma arkaysa macnihii cayda oo dhan ma wanaagsana. Wanaag kama dhashay, xumaanaha ka dhalata. Hooyo la caayo, aabbe la caayo, walaal la caayo, cay meel ay ku fiican tahay ma jirto haba yaraatee. Islaamnimadaa noo diideysa, Soomaalinimadaa noo diideysa, Maylaannimadaa noo diideysa. Amaa wiilasha haddaan u noqdo cabashada, ragow, haddii la idinka gardaran yahay, xitaa hadda gabadhan in laga gardaran yahay bay tirsanaysaa. Haddii xataa la idinka gardaran yahay, gabadh inaad la caytantaan oo meel aad la goosgoosataan oo soo fadhiisataan sax ma ahan. Haddana haddaad qaraaba tihiin waa wax kale. Macnaheenu ma ahan adinka iyo walaalihiinnii ama walaashiinnii in aan saddexeeyo ku nahay. Macnuhu sidaasi ma. Dulucda aan u soo galnay baan sheegi doonnaa, gabadhana codkeeda waan sii dayn doonnaa sida bilowgii aan ku bilownayba. Gabadhan hadalladeeda waxaanu ka fahmnay oo mar walba ay leedahay: anigu waxaa la i leeyahay Raxaweyn baad u shaqaysaa. Dadka i caayayaa, ragga igu soo goobanaya, baraha bulshada soo fadhiisanaya, Raxaweyn baad u shaqaysaa ayay igu caynayaan, Raxaweyn ka har. Okay, haddii marka aan macnihii fiirino Raxaweyn baad u shaqaynaysaa, gabadha codkeeda waxaa ku jira: anigu ashraaf baan ahay, nimanka igu dhegganna waa ashraaf. Sidaasi markay tahay, marka annaga su-aalaan isweydiinay, su-aashaan isweydiinay waxay tahay: gabadhan haddii calanka Mayland ay wadato, lagu yaqaano qowmiyadda Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, lixda xidig saaran lagu yaqaano, ay ma arkaysa macnihii xiran tahay, ay u doodayso, haddii wiilasha walaalaheed ama ilma adeerta ay leeyihiin war Raxaweyn ha u shaqaynin, Raxaweyn baad u shaqaynaysaa daraaddeed lagu caayaayo, waxaan isweydiinaynaa asharaaftu sow Raxaweyn ma ahan? Ilaan gabadha waxay leedahay: anigu afkaygu waa maay, Raxaweynna waan ahay, haddaan u shaqeeyana macnihii waxba igama hallaabin, wanaag baan sameeyey. Luuqadeeda sidaasaa laga fahmaya. Annaga marka waxaan u aragnaa midda guud qofka u shaqaynayo Inuu ka fiican yahay midda gaarkaa qofka u shaqaynaya. Marka gabadhan hadday leedahay, ma arkayse, Raxaweyn haddaan u shaqeeyo soo uma dhalanin, maxaa ku jaban hadday ku doodayso? Annaga su-aashaas mid lamidaan qabnaa, waana midda meesha aan u soo galnay. Dadka gabadhan ku dheggan ee le Raxaweyn ha u shaqaynin, war gabadhan waxay tiri anigu ashraaf baan ahay, dadka i caynayana waa ashraaf qaraabadaydii, waxay ugu haystaan Raxaweyn ha u shaqaynin. Oo gabadhan hadday Raxaweyn u shaqayso, ashraaftu sow Raxaweyn ka mid ma ahan mise way ka baxsan tahay? Anigu waxaan ogahay ashraaf inay dad muxtarim ah, ixtiraam leh, wanaagsan oo Digil iyo Mirifle ay ka mid yihiin aan ogahay, oo dad taariikh leh. Aaraareeda marka loo soo halgami jiray, weriyaha koowaad ee duurka iyadoo lagu jiro soo duubi jiray Shaati Guduud, soo duubi jiray Aadan Madoobe, Aadan Baariyow, Maxamed Ibraahim Xaabsade, saraakiisha tool, dadka askarta soo duubi jiray Cabdalla Deerow, ashraaf ayuu ahaa weriyaha. Waa la garanayaa, waa dad culimo ah, waa dad ixtiraam leh, waa dadka Digil iyo Mirifle hadday isdagaalaan iyaga u kala dab qaada oo warkooda war aan la soo saarin. Ummad walba muxtarim bay leedahay. Hawiya sheeqaal baa muxtarim u ah, sheeqaal ayaa culimo u ah oo muxtarim u ah. Digil iyo Miriflena ashraaf lagama sarreeyo. Anigu waxaan ogahay ashraaf inay Digil iyo Mirifle tahay. Marka dadka gabadhan ku dheggan oo caynaya sida ay sheegayso, kuna caynaya waryaa Raxaweyn ha u shaqaynin dhahaya, islaam allow, dadkaasi ashraafi hadday yihiin, Raxaweyn ma ahan miya ashraafta? Waxaan rabaa kaliibkan in jawaab saxa aan helo. Dulucda aan u soo galnayna waa midaas. Amaa wixii hoose oo ka dhaxeeya laba isla dhalatay, annagu dhexdooda ma gelayno, saddexeeye ma nihin. Dadka walaalaha way isqaban karaan, cid walbana waa sida, qof ammaan leh ma jiro. Labada isku uur isku macnihii seexatay ayaa isqabta, carab iyo ilkaa isqabta. Macnihii laba qofood oo walaala ah dhexdooda ma gelayno. Waxaan dhihi karnaa waxaa weeye hadday bannaanka isku caynayaan, kala joogsada, cayda sax maaha. Laakiin qodobka aan ka hadlaynaa waxaa weeye, war ashraaf Digil iyo Mirifle sharaf leh ayaan ku ogahaye, gabadhan haddii loo bursanaayo, war adigoo ashraaf ah maxaa Digil iyo Mirifle aad ugu shaqaynaysaa, ku daba dhigay oo calanka aad u sidataa haddii loo haysto? Iiga soo jawaaba, ashraaftaasi sidaas ku doodaysaa ma waanay Digil iyo Mirifle ahayn? Shaqada gabadhan ay hayso oo Digil iyo Mirifle ay u hayso, soo lagama rabin iyaga xataa inay qabtaan? Walaalayaal, anigu waxaan ogahay aragtida aan aragnay baraha bulshada, inta baraha bulshada ku jira gabdhaheenna, gabadhan waxay ka mid tahay gabadha ugu kartida badan, ugu edebta badan, ugu asluubta badan, ugu toosan. Maxaa yeelay gabar tuugsataa ma ahan, gabar ma arkaysa macnihii jiljilicsan ma ahan, waa gabar dhiig leh. Adduunyada Soomaalida oo dhan baa muuqaalkeeda wareejiya. Tusaalaha cusub ay samaysay in macnihii Soomaaliya dhaqan xumaday qabtay inay wax ka beddeshay. Dadkii dhihi jiray annagu hilbaha qaybna waan cunnaa, qaybna ma cunno, waan ka faannaa, edebdarrooyinkii oo dhan gabadha soo afjartay, calooley intay ma arkaysee qurxisay, sabaayad macnihii ganacsi aan Soomaali horey u samaynin inay tusaale u noqotay dal iyo dibad, meel walba kaliibkeeda uu wareegayo, oo maantay yacni qaxootiga Yurub jooga oo xataa cijiyaha xoolaha loo shiido oo la siiyo macala hilbaha iyo dhiigga, yacni garowsaday in jaahilnimo ay ku sugnaayeen, gabadha Soomaaliya dhan kale u qaaday weeye Faadumo Berdaale gabadhan la leeyahy. Waana gabadh ku faantanta dhaqankeeda, afkeeda, ma arkayse ka muuqata macnihii meel walba oo xafladaha stateka Maryland oo ma arkayse macnihii calanka lagu weyneynaayo, jiritaanka lagu weyneynaayo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay weeye. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaha, weliba gabadhan dadka ay ka cabanayso waxay leedahay war dadkan ilaa iyo qiyaamaha ayaan iscaynaynaa. Anugu ma qaba ilaa iyo qiyaamaha ma ahane, Ilaa iyo macnihi second inaad iscaysaan ma qabo. Gabar yahay, adiguna cayda jooji, walaalahaaga ha caynin. War heedhe, nimanka ma arkayse ragga ah yaa idinkuna gabar lalama goosgoosan jirin, sidaan macnihii ceeb weeye. Hadday walaashiin tahayna dee macnihii madaxa inaad saartaanaaba loo baahnaaba, laakiin inaad bara bulsho aad usoo fadhiisataan oo aad soo caydaan oo idinka soo sheegato oo kelibyadeeda ee adduunka oo dhan ayna soo gaaraan sax ma ahan. Marka waxaan rabaa, haddii gabadhan ma arkaysa wax kale lagu haysto, wixii qaraaba ay isku haysato hoos u dhaqda. Ama haddii gabadhan lagu haysto calanka Digil iyo Mirifle, calanka Mayland, Raxaweyn baad u shaqaysaa ka har laleeyahay, dee ha caddeeyaan dadkaasi inaysan asharaaf Digil iyo Mirifle ahayn, iyagu ha isu sheegaano. Annaga laakiin waxaan ognahay asharaaf inay Digil iyo Mirifle tahay, oo waxaa weeye madaxweynena ay ka noqotay Digil iyo Mirifle, oo waxaan ognahay Shariif Xasan waa madaxweynaha stateka Mayland inuu noqday, jagada ugu sarreysa Digil iyo Mirifle federaal uu ka qabto waa guddoomiye baarlamaan inuu Shariif Xasan noo qabtay oo nin ashraaf ah. Shariif Cabdalla inuu maantay kursigiisa Baydhabo uu yaallo, inuu ashraaf yahay. Macnihii 23 qabiil weeye Miriflaha, Digilkana waa 14 qabiil, toddobaa la yidhaahdaa, laakiin waa 14 qabiil. Digil iyo Miriflaha isdhalay oo wiil iyo aabihiisa, waxaan ognahay ashraaf in ay macnihii 23-ka qabiil ee Mirifle ay ka mid tahay. Marka haddii ma arkaysa macnihii ashraafi aysan Raxweyn ahayn, de dadka macnihii gabadhan ku dheganow idaacadda imaadoo noo caddeeya oo waxaad tidhaahdaan ashraaf Raxaweyn ma ahan, Digil iyo Mirifle shaqo kuma lahan, gabadhan annagay naga dhalatay, sidaa awgeed ma arkayse macnihi laguma arki karo calanka Mayland, laguma arki karo macnihi afar macnihi mayga afka mayga ah oo Soomaaliga ah laguma arki karo macnihi meel Mayland ay joogaan, Digil iyo Mirifle shaqo kuma lihin. Idaacadda imaada, sidaas u caddeeya, markaasi malaayiinta Mayland bay u taallaa. Haddii sidaas aanay ahayn, ma arkayse gabadhan ha laga dego. Ama haddii qaraabanimo iyo wax kale a isku haysaan, xitaa waxaa weeye si hoose u xalista, laakiin inaad microfon aad usoo qabsataan gabar walaashiina ah oo idinka sheegato, war anigu macnihii walaalahay baaba igu dhegan, 24 saac bay caynayaan, sababtuna ay sheegayso macnihii Raxaweyn ha u shaqaynin, ka har Raxaweyntan, sax ma ahan. Raxaweyn hadday ka harto mahawiyay raacaysaa? Gabar Digil Miriflaha waaye Faadimo Bardaale, asharaafna Digil Mirifland u ogna, awood qaybsigana meeshay ku leedahay, bal wayba noo talisay. Waayahay, gabadhan haddii ma arkaysa macnihii aysan Digil iyo Mirifle raacin, Islaam Allow ma Daarood bay raacaysaa? Islaam Allow ma Dir bay raacaysaa? Islaam Allow ma Danwadaag bay raacaysaa? Islaam Allow ma Hawiyay raacaysaa? Bal inoo kala caddeeya, ilka iyo cashar waa la caddeeya dadka gabadhan ku dheganow. Bal aanu sii dayno Faadumo Bardaale, walaalayaal, iyadoo ku hadlaysa afkeeda hooyo ee mayga ah oona ka eed sheeganayso dad walaalaheeda ah, rag microfon usoo qaatay. War raggii maxay u noqdeen nimow naageedyo? War maxaa naagihii la idinka fujin laayahay barihii bulshada? Xoogaho maagii hore Digil Miriflahaaba roonaa oo raggooda waxaa la arki jiray dadkan kale oo maxaaga ah oo microfon dumar u qaata oo gogorada ku dhegan 24 saacadood, maraan qaldamay aan ahayn, mar labaad aan ahayn. War ragga Digil iyo Mirifle gabdhaha microfon uma qaadan jirin, ragga Digil iyo Mirifle rajabeeto ma xiran jirin, ragga Digil iyo Mirifle gogoradaha kuma dhegi jirin, ragga Digil iyo Mirifle qaniis idaacadda soo fadhiya ma lahayn. Maxaa waay raggan macnihii Digil iyo Miriflaha gabdhaheenni ku dhegan?